Gaarigii iyo taraafikadiiba waan keenaya, insha Allah Abdullahi Kariim. Idinkuna sidaa ballan qaadeen, dhisa meeshii ay maxay ahayd ay tegi lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo maayir iyo xilligan adag aan ku soo beegnay haddana aan noo diyaar garowdeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maqan soo koobo, safarkaygu wuxuu ku eegyahay Burco ilaa Oodweyne, haddii Allah awoodda le ogolaado aan usii jeedaa insha Allah. Codsigaa arrin horeynu uga wada soconay inaynu hool dhisno ciidanka, annagana inteeda waa naga diyaar, insha Allah waynu bilaabaynaa, dhaqsaynu u bilaabaynaa. Ta gaadhiga iyadana waa ka howlgelaynaayoo madaxdii dowladda iga sarreysay kulle waa ula tegaya insha Allah, waa ka howlgelaynaa. Waa run, halkan waa halbowle, dhul adag bay ku taallaa, buuraleeya, gaadhi adag unbaa mari karaa. Taana waa idinla garanayaa insha Allah, waa ka howlgelaynaa. Taa xagga ciidanka insha Allah inaan kordhino oo tayeyno oo waynu ugu jirtaa istaraatiijiyada sanadkan insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyarada iyo madaxda kala duwan ee isoo dhaweysanay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaarigii iyo taraafikadiiba waan keenaya insha Allah Abdullahi Kariim, haddii Alla yidhaahdo. Gaarigii iyo taraafikadiiba waan keenayaa, idinkuna sidaa ballan qaadeen, dhisa meeshii ay maxay ahayd ay tegi lahaayeen, haddii Allah awoodda la ogolaado.